Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa, isaga oo sheegay inuu adeega korontada ee leydhka magaalada Hargeysa qaali yahay. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inay xukuumaddu arrinkaasi wax ka qabato. Arrimahan iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Saaka waxaan ka hadlayaa laydhka energy-ga daantaasaan ka hadlayaa oo aad iyo aad shirkad wadankaba monopoly loo siiyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha dan guud ha laga dhigo, haddii aan ku heshiinin iyaku inay dowladdu la wareegto oo dadka wax siman laga qaado. Halkaana lacag baa laga qaada, daantana lacag baa, wixii xagga ka sarreeyana lacag baa laga qaada. Annaka noloma ogola intaan Telesom tago inaan aho laydhka ii soo geliya, waa taaso ama bixi ama ha bixin. Marka waxaan doonaynaa in midnimada laga dhigo caasimadda oo dowladdu la wareegto oo waxaan buuqaba laga daayo. Tan Sompowerna dee wasiir baa halkan u fadhiya, waana wasiir, waana shirkadiinu ka shaqeeya, hada ma yamshi. Marka waxa weeyaan markaa wax isku dhaaf isku mid ah laga qaado baan leen. Taasoo kale waa tan kule waa qalad. Madaxweynuhu inuu soo dhex galaa oo waxaan laga dhigaa monopolygan laga daaya oo laga dhigaa shirkad dan guud laga dhigaa oo dowladdu la wareegta. Haddii kale dee maalmo iminka taasaa laga joojiyey, dadku waa qaylinayaan, sicir gooniya laga qaado, isku sicir maaha. Telesom baa noo jaban annaka. Marka waxaan leenahay isku mid ha laga dhigo. Nin tijaaradu waa xor baan baarlamaanka ku baas garaynay, tijaaraddu qof looma xixiri karo. Marka waxaan leenahay tijaaraddu xor ha noqoto, dadka monopoliga ku haysta ha laga daayo. Madaxweyne soo dhex gal baan arrintaas waa aad iyo aad bulshada, weliba bulshada daanta waxaan ugu baaqayaa waa insha Allah dee waana ka hadalay, dee hadal laguma yaraa, dee waynu sugi doonaa wixii laga qabto. Mee waa wixii dooxaa ka shisheeyna waa daan, wixii halkan ka sokeeyna waa daan, waa sicir gooniya.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.